Qaraxa ayaa la sheegay inuu ahaa gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey, kaasoo ku qarxay xerada guutada 12-ka Abriil ee ciidanka xoogga dalka, kuna taal dhabarka dambe ee garoonka kubadda cagta Stadium Muqdisho, una dhow xero curyaamiinta. Qaraxa waxaa ka dhashay dhimasho iyo weliba dhaawac, kuwaas oo waxyeele ka soo gaartay askar ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidankii ku sugnaa xerada qaraxa uu ka dhacay. Sidoo kale waxa uu dhaawaca uu soo gaaray shacabka ag dhowaa goobtii qaraxa uu ka dhacay. Saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gaaray goobta waxay ka dhaceen. Mana jirto wax war oo ilaa hadda ay ka soo saareen saraakiisha laamaha ammaanka qaraxa maanta ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho, kaas oo la sheegay in hadda waxyeelo badan uu soo gaarsiiyey askar ka tirsan ciidamada dowladda iyo weliba dad shacab ah. Goobaha caafimaadka ayaa loo qaaday askarta ka tirsaneed ciidankii ku waxyeeloobay qaraxa. Si rasmi ah looma xaqiijin tirada guud ee waxyeeladu soo gaartay. Mahad Mutawakiil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.